In madaxweynuhu qabiilun ka soo jeedayo, uu mar noqonayo Jibriil Yonis oo Makaahila oo Gadabuursiya oo beelweynta Samaroora, uu mar noqonayo nin reer Cadaawa oo reer Maxamed Ciisa oo Ciise Muuse oo Habarawala oo magaciisa la odhanayo Cigaal, inuu mar noqonayo Axmed Maxamed Siraanyo oo Aadan Madooba oo Maxamed Abakora oo beelweynta Habar Xabuusha, inuu mar noqonayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Muuse Cabdallah oo Cabdallah Ismaaciila oo Siciid Garxajisa oo nin Garxajisa. Maxaa qaldan? Maxaa ku cusub? Maxaa ka jaban? Beel Habar Jecla la yidhahdo oo geed yaroo halkan inooga taliso Garadag la yidhahna ma jira, qasrigaa dalka looga taliya. Beel Gacanlibaax idinka talinaysaana ma jirta, qasrigaa dalka looga taliya. Beel ay dan iyo duca u talisayna ma jirto oo Suldaan Xasan inoo taliyay, Musabixa dalka qasriga fadhiista oo ka taliya. Beel Qurajeed iyo Gadabuursi iyo Baki iyo Boorame iyo Dilo laynooga taliyeyna ma jire, Daahir Yaale qasrigan uu ka taliyey. Is there something new? Ma waxbaa cusub? Calanku waa kan, qarankuna waa Jamhuuriyaddii Somaliland, dalkuna waa colaad, marna waa nabad, marna waa roob, marna waa barwaaqo. Waa nin iyo xukunkiisa iyo siduu dadka u xakameeyo una xukumo, taladana u saxo. Soo intaa islamaynaa fahmin qodobkaa? Ma isla fahnay? Is that clear, walaalayaal? So clear maaha. Beeshan caaqilka wahay shacbigeedaan idin sheegaya. Haddaba taasi waa xukunkii iyo taladii Muuse Biixi. Haddaynu isla waafaqnay oo maanta dadkuba uu ku wada nafisay inaan beelweynta Garxajis wax dee dhibaato carqaladii aanay ka jirin. Hallaan dheere.
Anaa ku soo yaro noqday, waa ninkii Habar Jecle.
Waan garanayaa.
Inaad horta hadal baan ku yaro noqonayaayo aad tiriyo ahaa wadanka mataqaanaa dawlad bay yeelanaysaayo, halkii tallaabo soo riixda dawlad baa ka jawaabaysa.
Waa qaran, waa intan waxaynu qaran u samaysanay.
Wadanku dawlad buu leeyahay, waa runta, waa wadan Somaliland, waa runta. Waxaan maanta la yaabanahay oo lala yaabo, waxaa lala yaabo ah inaanu horta wax dawlad la yidhaahdaa maanta inagu yar tahay, oo anigu waxaan qoriga u sitaaya halkaa u fadhiyaa ay tahay wax maamul xumo sideeda ay tahay, waayo because wadanku dawlad buu leeyahay, madaxweyne buu leeyahay, ciidamuu leeyahay. Shaqadii waxaan hayaa dawladda oo bilaa mushahara.
Waa kugu qalad, waa dembi, waa gaf, laakiin imika inaad naftaada difaacdo duruuf baa keentay, duruuf baa keentay.
Waa igu qalada inaad deegaanka sagaale isagaa cashuur ku qaata, isagaa mataqaanaa maamula, waa wadankiisii.
Waa kugu
Shalay ugu dambeysaa qaar lagu leynayay, wax tallaabo ah uu ku qaaday ma jirto. Wuxuu ku mataqaanaa uu mataqaanaa cid uu ilaalinayaa ma jirto, cid ciidama ilaalinaysaa ma jirto. Aniga qorigu sitaa, seebaan qorigu sitaa anigu markaan bilcaws, waayo bilcaws inaad runta waxa weeyaan mid baan leeyahay Garxajiso, mid baan leeyahay anigu runtii waxaan leeyahay mid baa horta Garxajis leeyahay, waxaa leeyahay dagaalka Habar Jeclo la gala oo mataqaanaa qoryaha qaata, maxaad noogu hiilin waadeen?
Maamul xumo weeye iyo musuq maasuq.
Maxaad Habar Jeclo ugu hiilin waadeen? Intaasa Garxajis la yidhahda.
Habar Jeclo markuu Doctor Cabdiraxmaan soo duldhigo shan guuto oo ciidan ah oo tababaran
Garxajis waa fasaxo, annagaa fasaxanayoo doorashada gala, dhaqaalihiina doorashada ku bixiya, hantidiina doorashada ku bixiya. Ceere Gaabo xitaa haddii lasoo weeraro annagaa difaacina wadanka, annaga intaa lasii joogo mataqaa difaacine, nagu soo gaadho xilka markaad qabsataana wadanka dawlad ku maamula dawlad ya.
Warku wadanka ceeb bay ku tahay wadanka, waa dhigbax in wax la jabhadeeyo. Wadanku qaran buu u baahan yahay.
Wadanku qaran buu baahan yahay, waa sidaa.
Absolutely, waa dhigbax iyo ceeb weeye. Marka waxaas way iska saxmayaan, waa maamul xumo dalka ka dhacday. Waxaan leeyahay Garxajisna ku kalsoonaada beel ahaan, Cabdiraxmaanna ku kalsoonaada shacbiga jamhuuriyadow. Haddii xaaladda xumaato, raggii diyaaradda afduubanaya baano waanu saaka diyaaradda cirka maraysaaba ma jirto. Haddii kaara ay noqdana, kaaraha Garaad Jaamac la cararay, waa ku shalay lixda gacanta isu dhigay, saakana Liibaan baa madaxiisa yari diyaar u yahay. Wax allaala wax balaayo ma jirto. Haddii qof yar laynaga qabtayna, shalayba Cabdilaahi Askar Gaaniyo Morgan baa god yar ku haystay. Innaguna intaa leeg baynu ka haysanaa Garaad Jaamac iyo caruurtiisii. Intaana waynu soo qabqaban, in kalena waynu ku dardaray, intana waynu isu sii dayn. Xal kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Nabadgelyada ayaase qiimale oo aynu calankan cadaankiisa u samaysanay in dadka gogol loo dhigo oo nabadgelyo wax waliba ku dhammaadaan. Haddii nabadgelyo la waayana, diintu waxaabay tiri fiica idinka idinka mid ah haddaa u taag weydaan gacanta wada saara oo casaanka u taabta. Haddii ay dadku dhiiggiina kasoo daalaan, nabadiina soo dhammaystaanna, waxaa la Ilaahay yidhi: "Kuluu washrabuu hanii'an walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura." Shacabku gareenkuu hoos fadhiisanayaa, wuu cabayaa, wuu qadaynayaa, qalbiguna wuu doogsanayaa, dhulkuna wuu doogsanayaa, deegaankuna wuu doogsanayaa. Jannada adduunyada iyo taakhiraba waa inoo ballan. Annagu jamhuuriyadaasaanu doonayna inaanu hogaamina haddaan caaqilkii beesha ahay. Cirana waa idinka arkay oo khudbadiisi iyo buuggiisii waa aragteen. Aniguna afkii reerka caaqilnimadan ku hadlaya. Ballanteenu waxa weeye 13-ka Noofembar.
Ballanteenu waa 13-ka Noofembar. Garxajisa waddankan madaxweyne ka noqday oo ku fadhiistay, Somaliland ba way qooqaysaaba, dhibida isku lushisaa dhibida.
Hayaa, waa la dhargaya, waa lala cunayaa oo dalka weliba xoolaha waa lasoo fasaxayaa oo dibadda xoolaha laga doonayaayo. Ciyaalka yaree wada cadhaysan oo dhan ciidan baan wada xidhayaa dirays oo jacaaraariyu SBU, ciidanka qumaatiga u kaca, libaaxiyada dhufdhufside, luuq raace, tuumba raace, 59 guutaan jiidda hore sidaa u keenaya anigoo Liibaana. Maxaa daydaysa anaga kale oo saa isugu dhafan?
Waa tabniga weeyaan.
oo Habar Jecla leh oo Arab leh oo Ayuub leh.
War Somaliland ba way qooqaysaa, Somaliland markaasay maraysaa baan kulaniyo.
Haddaba maqlaysaan, haddii genaraal loo baahdo, Nuuxtani waa budaalo sidan uu leeyahay. Waar aniga qiiqaya galaya jiidda hore genaraal noqonaya haddaan doona, xidigo halkan igu taxa xagala jira tuutiya xidigoon soo maha wuxuu jiidaba anaa ilaalinaye. Ana jiidaba anaa ku filan. Generaalka gobolada bari un halay magacaabo.
Diyaar.
Maxaa jira? Anaa kumanaan yaryarna haysto odhanaya adeer yaalo tuutaha soo xidhee oy daba taagnaatay. Maxaa yaalla?
Wadanka Liibanow, wadanka haybadii Somaliland laheyd iyo horumarkii Somaliland laheyd, waxaan jabhaday iyo waxbaa la sasameynayaa cidan lehe ee Mataqaanaa hadalla kusoo
Waxaas waa ceeb ceeb. Sababtoo kule waa genaraal iyo darajo waa inay shaqaysiya ciidan ceeb wey.
Doctor Ciro masaga ummadaba saaxiibtinimo buu ku wadayaa iyo qosol buu ku wadaya ummadaba.
Qaranku
Qabsanayaba.
Qaranku dowladnimo u baahan yahay. Waa dhiigbax wallahi jabhada iyo waxaas anigu ceeb baan u aqaanaa, dhiigbax baan u aqaanaa. Ciran laftiisuna dhiigbax buu yaqaanaa.
Tabnigaasaanu leenahay in adeer xusbiga waynu dhisinaa, annagu codka horta wayna siinaynaa, codkayga waa diyaar.
Taa waa
Xusbigana waa wada leenahay oo de naga dhexeeyaay oo wada leenahay. Codkana waa naga diyaar insha Allah bilahi kariim.
Sidaa wey habar.
Idinkuna waxaanu leenahay buuq iyo rebish iyo dagaal iyo waxbaa isku furina.
Waa sidaa.
Wadanka intaa uu labada bilood ka baxayo, waxaad dhaqaala haysaan xusbiga ku bixiya, waxaad ololaha haysaan xusbiga ku bixiya.
Sidaa wey.
Annagayna fasaxnay kuwale mataqaanaa.
Landheere.
Garxajis muxuu inagu soo gurban waayey? Muxuu waxaa inagu samayn waayey? Annagaa fasaxnay sanadka Garxajis xor bay yihiin mataqaanaa, ha soo baxeen horta markaasaan sheekaysananaa.
Landheere suulamada waa oo inaysan weynaa, aad iyo aad baa ku salaamaya.
Ayaas.
Waa yahay, ninkaasina waa ninkii suulamada way jiidda hore qori ku sita oo jiidda hore fadhiya oo ilaalinaya deegaanada dowladdu dayacday, deegaanada Bilweynta Habar Jeclo. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Maxay tahay su-aashaadu?
Soo Liibaan maaha?
Ha, waa qolama.
Hayaa, waxa weeye waa ragga xisbiga Wadani bar lahaa.
Ma reer Raagiya Habar Jecladiiba?
Habar Jeclay Talomadow.
Landheere, soo dhawow.
Aad baan ilaahay ku salaamayaa. Beri aan yaraa meelaha baal soo gashay Warsame oo dhegeysan jiray moogta.
Weligay ma arag mana garanayo. Waa laga yaabaa inaan qof cod eegnay dadweynuhu weydiiyo.
Waay.
Ka soco.
Waa sax. Iyo insha Allahu tacaala wadanka si wacan bay ku socdaan, dadkuna waa isbedel doon. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Isbedelaa loo baahan yahay. Wadanku waxa weeye madaxuu isla galay, dhaqaal darro xun baa dhacday. Waxyaabahan Hargeysa kusoo arkay beri dhaweedaan tegey waxa la yaab ka mid ahaa nin dukaano intaan alaab ka iibsaday ii duceeyey. 4 bilood baa olaydkii ku taagnaayo kiradii.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Marka dhibaatada wadankaa leeg ee dhibaatada amnile ee waxa weeye dhibaatada dhaqaale leh ee waxa weeyaan in ganacsatadii ay shakido oo lacagta intay kaashgaraysato banaanka u saarto Ninka wadankii hubal la-aanta gaadsiiyey in la bedelo sharcan bay ayay waajib tahay, oo caqlan bay waajib tahay, oo diiniyan bay waajib tahay. Marka insha Allahu tacaala waan isbedelaynaa, wadankana isbedel baa ka dhacaya.
Maxaad leedahay su-aasha su-aasha weydiinaya?
Colaadaha iyo Insha Allah way naga damayaan.
Waay, su-aasha.
Waxaan kaloo xisbiga Wadani, anigu xisbiga Wadani kama tirsanin, laakiin taageerayaashiisaan ka mid ahay.
Waa si fiican.
Waxaan xisbiga kula talin lahaa in uu sameeyo sharciyo iyo xeerar markuu dalka qabsado lagu ilaalinayo shaqaalaha dowladda inaan siyaasadda ku milmin. Oo imika waxaynu arkayno dad badan oo xisbigii xaakamkii u difaacaya bariiskoodii baa ku jira.
Si fiican.
Waxay ka baqayaan haddii xisbiga kala yimaadee shaqadii laga eriyo. Markaa wax ilaalinaya shaqaalaha dowladda, u ilaalinaya shaqadooda, si qofkani xor u noqdo, aanu noqon qof meherad ka shaqeynaya ayaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Intaasaan ku talinayaa. Asalaamu calaykum.
Waay, laakiin su-aasha weydiinaya waxa weeye,
Haye.
Su-aashii dooda golow tole barnaamijkan ka furo oo aada laysoo weydiiyey: haddii Garxajis qabsado muxuu samayn? Muxuu samaynaya Garxajis? Su-aasha dadka maxaad ugu jawaabi lahayd? Ilaadaa nin suulamada wey oo kamida dadkii ku taageeray Ciro oo nin Garxajisa inuu dalka xukumee.
Yeah, I'm talking on the phone. One second. Sorry, sorry. Yeah. Sorry, waa su-aasha.
Dad baa odhanaya hadduu Garxajis dalka qabsado dalku siduu noqon doonaa? Bal su-aashaa ka jawaab.
Iyo anigu horta waxyaabaha ugu faraha badan le aan jeclaan lahaa in wax ka bedelo waxaa kamid ah in xisbigii loo maleeyo in reerbe ka qabsanayo. Waa in xisbiga Wadani waa inuu noqdaa xisbi haddii mid Garxajisa kharib wadanka kharibana sharciga marinaya, mid Toljeclaha wadanka kharibo sharciga marinaya.
Maya, Taa isla garanay.
Qaran weeyaan.
Taa isla garanay, laakiin Siraayo beel buu kasoo jeedo dalku xukumay, Daahir Yaala beel buu kasoo jeeday, Cigaal beel, Muusana beel. Xaggee ka timi aragtidan odhanaysa haddii Garxajis dalka qabsado? Aragtidaasi xaggee ka timi?
Kolley horta waxa weeyaan waxa loo yaqaano divide and rule waa sharci dee Fircoon dhigtay oo laga soo sheekeeyey, wajacala ahlaha shiyacan. Marka in ummadii la kala qaybiyo oo la yidhaahdo madaxweynuhu qolun kasoo jeedaya, waxa weeye kooxun buu noqonay, wadan magaalo unbuu kasoo jeedaya wadanka kamid a. Haddii la yidhaahdo reer wadanka kamida ayaa hadday wadanka qabtaan wax qaribaya, qofka fikradaa wadaa dee reerka waa inuu cashuurtiisa loo nabadgeliyo. Qofku marka uu cashuur bixiyo noqdo ee uu muwaadin noqdo, wuxuu xaq u leeyahay in la doortay, inuu wax doorto, soo maha?
Absolutely.
Marka ninka aragtida la imanayaale waxa weeye reerkaas hadday meesha qabsadaan waxbay kharibayaanow, dee cashuurtooda u nabadgeli waaye. Waa inaad ogolaatid autonomy, waa inaad ogolaatid, waa inay waxa weye dowlad gaara samaystaan, inaad aqbasho in magaalada Burco daantaana ay dowlad Garxajis ka taliso oo lacag ka qaado cashuur gaara, daantana dowlad reerkaa ay ka taliso, waa inaad aqbasho. Ama haddaad leedahay hal dowlad baa talinaysa oo cashuur wada qaadaysa oo Garxajisa Berbere kiishka kala soo dega bariiska iyo ka Awal iyo ka Habar Jecle iyo ka Toljecle iyo ka Arabba waxaa wax ka qaadaysa dowladda, waa inuu markaa xaq u yeeshaa inuu madaxweyne ka noqdo, inuu ka noqdo wasiir. Waa inaad mafhuumkii dowladnimada aqbashid. Haddaad mafhuumkii dowladnimada diidan tahay, waxa weeyaan adaa cirka rosow labada mid un waa inaad qaata. De muxuu yidhi hasxakamin meele xaggun labada daarood ku
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa clear, Soolamadow, aad baan ku salaamaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Cadaalo, bal waran.
Aad baa loo fiicay, waa qolama, soo dhowow.
Soo
Ya.
Waan soo dhawaadayaa doodaada. Dooda caawa waan dhegeysanaya, ma garat?
Si fiican.
Halo. Doodu marka caawa waxay
Adu qolamaa tahay?
Ayaa horta dalku ku guulaysto wax Garxajisane.
Haye, iyagu Garxaji su-aasha iyagu kamay jawaab, Garxaja su-aasha iyagu kamay jawaabeen, waxaa ka jawaabiyey beelaha kale.
Ya.
Waayo, waa kuwa Garxajisku hadday dalka xukumaan dee way dhaga cuslaanayaan, way iska aamusayaan. Adoo maqlaysaan yaa maxaa dalka ka dhacay? Macir awal xukumayay ismaba oga. Habeenka ay karaarjabaan bay magaalada qof waliba meeshiisa, mid bacad la gala, mid seylada qabta, mid suuqa qabta, mid wax iska ciidan iska gala. Yaa gelida nabiga uma oga, sida kaasoo kale way iska soo gelayaan.
Marka Garxajis waa kuwa qalbigoodu xaadhay, calooshoodu xaadhantay, meel beelo kale looga baahanyay telefoonka iska soo qaraacaya. Yaa wada yaa weeye ninka yaayaada hayay qaarna kuleen maxay samayn doonaan sidii qaar wax soo ikhtiraacay. War markaan beelaha kale u furaan Garxajis uga taag waaya, war bal ka jooga, dadka kala soo hadlaan gerida nebiga umuug ma fish khabar waa kuwa waaye miya cid beelaha kale oo meesha ku jirta oo qadka ku jirta. Mid kalena waxaan leeyahay Isaaqa aragtida ama dooda noocaasa qabaa oo runtii minority on majority-ga ahayd, anigana su-aalahay soo weydiiye, weliba nin caqlaan oo kama dida su-aalaha waan weydiiya, waan la hadlaa, waan u sharaxaa si dadban iyo si dahanba waan ugu sharaxaya inaan wax dhibaatii jirin. Marka Garxajis laga yimaado, Garxajis waa laba qaybood: qolo khudradda, kalluunka iyo hilibka lo-da cunta oo caanaha lo-da cabta, iyo qolo qadkan yar igu jir qofka soo galayo, iyo qolo hilibka geela cunta oo yar aggressive ah. Waa maqlaysaa oo kuruska xilligan imikada lafteeda yar dacdacaysa oo kurus geeliyo qawlalada hilibkaadu jecel. Aniga iya kamid a waanu cimri degdegnaayo, bidaartoo timaha naga daato oo waa qaylinaynaa, xataa garka yaraan naga ciraystaa, waxba idinkama weyniye. 50 iyo malaa xoogay baan calankii baan dhashay 69. Qoladan Ciro wuxuu ka dhashay jufo qof hadlaya aanad arkaynin, duur baa ugu hadal badan malaa Muuse Cabdallo. Isna wuxuu yidhi Garxajisa fadhfadhiista, dadka ka daaya buuqa qalalaasaa daaya, Muuse Biixow. Haddaa maqlaysaa wax hadla duur bay leeyihin. Reer hadla horta maaha oo dhurma jufadaa yaree odaygu kasoo jeedaa. Marka anagoo 36 ardaaya ayaa 35 kale dadcun yihiin, way qaylinayaan oo qaxar ka samaysan iyo qalalaaso iyo hilibyo cuno aggressive ah, laakiin caloolsha aan waxba ku haysan. Qolada yare Muuse Cabdalla la yidhaahdaa waa dad iska degan oo masaakiino oo qof hadlayaa jirin. Miidiya haddaad baadho oo dalka baadho oo dibadda baadho oo aad buuraha baadho ood banaanka baadho, qof Muuse Cabdalla hanjabaya, mid qaylinaya, mid wallaahi yeeli mayna leh. Haddaba jufadii alahaydeen waa jufadii madaxtooyada. Mid dhib wada, mid qalalaaso wada, mid qaxar wadaa maba jiro. Inta horta qaylada waxa weeye Daawud Garxajiskaa qaabilsan oo qaaq alla ka siiyey oo wada Cabdigahayr oo qayle iyo hadal laga soo daayo wixii qaranka haddii looga baahdo iyo wuxuu Garxajis u baahdo iyo wuxuu Isaaq u baahdo. Horta qayladan anagu u qaabilsanay. Doo maqlaysaa qaaqda iyo miidiyaha iyo gabayga iyo how iyo cuna iyo qasnadaha haraatiya iyo qam dum gam ilaa iyo qiyaamihii qasnadahaas baanu kolba dhinac ka haraatiyey oo qubqacdaasaan anagu da iska wadanaa. Qolana waa macagagiino marka lala hadlo ay feerka la baxaan sida Doctor Ciro, oo sida lixley kaaraha hoos ka galaan, oo sida sumuney, oo sida Cawil Cadamay diyaaradaha afduubtaan. Qala Muuse Cabdallah baa la yidhaha luuqay raacaan, laakiin ma hadlaan, waa dad degan oo iska masaakiin oo aamusan oo meel fadhiya. Marka horta waxa weeye Sacad Muuse waxay soo xuleen reer Samatarkii ugu kululaa ee ugu qaylada badnaa ee maxkamadaha Hargeysa khatiyanka laga joogay. Reer Samatar, reer Samatar, reer Samatar, reer Samatar. Cimriga intaan soo gaaray reer Hargeysaan ahaa, cusbitaalka Hargeysa xundhurtaydu ku aasanta oo lagaga yimi. Haddaba maqlaysaa, biyo aan Hargeysa lahaynna ma cabin intaan qurbaha joogay iyo Hargeysaana. Intaana waxaan maqlaya reer Samatar laga cabanayo. Horta Subeer Awal intay socdeen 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 ayay reer Samatar idin keeneen Isaaqa madaxweyne reer Samatara. Garxajisna intuu 35 sano yidhi wariya inaga iibsamay yidhahdeen Muuse Cabdalla luudaya oo go'da yar iyo go'da weyn saytuun yar ku cunay, uu beertii isagu goostay oo caanaa soo cabay oo caano la-aad soo cabay oo barberbere iska fadhiyaan oo kalluun yar ay dabteen oo cagaa dhulka ku hayaan oo cadceediba dhufaantay kuleylkii Berbere ka dhacayo saa isaga fadhfadhiyaan idiin keena. Inta beeraha joogtaana loobay noo haysaa, inta halkan fadhidaan intana iska fadhidaa. Waana sababtii aa u weydeen walle inaydaan 7da sane mucaaradnimadayada. Caddaguda waa Yoonis, Liibaan waa Gabdoon Dhamal, oof wareen waa Gaashaanbuur. Kii oofta dadka ku dhufanaya iyo ka qaylinaya iyo ka qaxarka wada iyo ka buuqa wada iyo ka qalalaasaha wada waa intayada kale. Hadday gabarh tahay waa cid kale, waa 35-ka horta. Haddii dhiig faraha lala galo waa inta kale, haddii la qaylinayo waa inta kale, haddii la jindagaagaynayo waa inta kale, haddii dowlad lasoo boobayo waa inta kale.
Haddaa maqlaysaan, haddii guddi boosta la samaynayo waa inta kale, haddii guddi saxa la samaynayo waa inta kale, haddii Gacan Libaax la tago waa inta kale, haddii madaxtooyada la tago waa inta kale, haddii ini shufto noqoto waa inta kale. Horta baadhay baadhay qof ruux Muse Cabdallah waan waayay. Beri baan buur yaroo bartaasa ugu tegay. Saa intay koona u fadhfadhiisteen masaakiintoodii yaryaraayee be Warsangeli iyo ba Faarax Maxamed iyo reer Cigaal iyo abakarkooda yaryar iyo unbaan waxay masaakiinta yaryar meesha fadhidaa. Haddaa maqlaysaa, ilaa anabel aana masaakiinta u darnayay saan ariga ka cuna, geela ka cuna oo adeesta ka cuna. Subaxii dambe intay geed yar ku hoos shireen bilaan waryaadheena shufta ina soo gashay, wax allaala wixii inan joogtaa go'da yarii go'da weyn ka saara oo Burco ku shuba. Habeenkii bay horta hablii nagala gudeen Muuse Cabdalle. Hadda waxaa ma dhicin, waa dad iska masaakiin oo sidan oo way baqdeen go'da yar go'da weyn. Markii dadku saa yacyaca, weyd Waraabe Siciid Xirsi Gaashaanbuur reer Gabdoon qaylinaya hu ha ham. Haddaa maqlaysaan, ciyaalka yaryaraan liidkay naga raaceen. Horta reerku waa in yaro magaalada soo gashay oo tijaaro oo iminka hudheeladooda yaryar iyo meelahooda yaryar, bacmishtar iyo bakhaar iyo weelle iyo liidkay raaceen. Aan idinka sheekeeye, haddaa maqlaysaa, liidkay raaceen. Horta Muuse Cabdalle waa wada Ciro, waa wada Ciro aleyle, midun baanay ka raacin oo xagga faxlimadun baanay ka raacin. Haddaa maqlaysaa, xaggaa malaaba dhul bahantadu ka sidaa kuwaasaa mooryaana, waxna soo booba waxna sii booba, xagga hooyadiibuu ka wataabaan intaa u malaynaya. Intaa Muuse Cabdalle kama sito. Muuse Cabdalle waa gacantii gooda. Marka aad baadho social media iyo tviyada iyo banaanada iyo arliga, ruux Muuse Cabdalla oo hadla waan waayey. Garxajis cid walba ka hadashiiyey, baadhay baadha, ruux Muuse Cabdalla intuu idaacadii soo fadhiista qayliyo waan waayey. Caawa haddaan uga baahto 35 sugullaayo halkaa ka qaylinaya waan helaya. Wada Siciid Suluba, Siciid Suluba, halkeen u jeedsana? Caaqil Siciid Sulub ku jeesta waan helaya. Ku caynaasha ku Sugulle ku weyd iyo waraab oo gacmaha cuncunaya. Haddaba maqlaysaa, haddaan 19aad caawa u tago, maxaan geel qalay? O midi baan talaaleeg baa la socda ama kurus baanu qalnaa caaqil markaasaa faahiya, markaasaa waa Cabdigii, markaasaa lasoo kaacaya, markaasaa Cigaal Siciid, markaasaa weydkii, markaasaa waraabihii, markaasaa Siciid Xorsi u banee. Haddaba maqlaysaa, Cabdalloo bartan wada. Haddaba maqlaysaa, Cabdalloo bartan wada. Caawa gaashaanburku kacana Cabdigahir bay wada noqonayaan. Maxaan qulaa, maxaan cabaa, maxaan qalaa, maxaan dilaa, maxaan sameeya? Caaqil faashtu inta lagu meel lasoo baxay anagu camina, maxaan qalaa, maxaan cabaa, qasnadeen haraatiyoon bay ku odhanayaan. Haddaba maqlaysaa, ha durduriso mooye doohayba loo odhan maayo. Haddaba maqlaysaa, halkanaan Cabdi Ciisii kasoo degayaa, maxaan fajiyeeyaa, maxaan qasaa, maxaan ku buuqaa, maxaan walaaqaa, maxaan habeenkii u toosaa? Halkanay kasoo wada dareeraya. Soco tan iyo Garweyn u soco, tan iyo Bari u soco, tan iyo Bha Ismaaciil u soco, tan iyo Ugaadh Cumar u soco, tan iyo Gumbuur xabadaha isu dhigaya u soco. Ha bum qac qac qac, safka hore ii banee dhush. Yaxay sheegaysaa? Ma dhacdaa lagaa yidhi? Safka hore ma iska gelaya? Ma dhacdo, ma dhacdo, ciyaal ma dhacdo. Reerka yidhaa waa gumbuurka. Hadda calaamadan mudaaraad baa ka dhacay, saddex gumbuur ba intay ciidankii horgalan bana ma dhacdo, ma dhacdo, na hooyada yaad ku ridaysaa, ma dhacdo. Askarig baa carabka qabanaysa masane way dhacdo. Haddaba maqlaysaa, marka waxa weeye Muuse Cabdalle way dhacdaa iyo ma dhacdo iyo u iyo a, qori, xabad, dhagax, shiid waayi. Anaa u caaqile, caaqil walibana wuu kala yaqaanaa carruurtu caaqilka u yahay iyo jufooyinku caaqilka u yahay. Oday walibana waa yaqaanaa reerkiisa. Haddaba maqlaysaan, haddaad soo heshaana shardi baan idin siinaya. Horta reerkii reerka ugu miskiinsanaa baanu idiin keennay. Gob weeye aamusan oo masaakiina oo beerka dhulka ku haya oo saasuu noo ego yaaban. Haddaa maqlaysaa, walaa Ciro haddii lagu qayliyo iyo walaa hadduu halkan ka boodo, waa masaakiin aamusan. Saasaa loo jiidaa. Garxajis oo dhani waa ka adegiyo baadaa laga qaadaa, waa la jiidaa, noo baneeya o hooyadiina Muse Cabdallo. Saasay isu wada nabaan, waa masaakiin weeye. Reer kale oo Garxajisa oo Ciro dadka u hayn laana maba jirin. Waxa caanadiiqda reer masaakiinta hadday wada qaylinayaan waa lays wada layn lahaa.
Haarayadaa iyo Cira ama kursiga saar ama saarin, noo banay wadada odhan laha haddii dee ardaayadan kale uu yahay. Marka horta waxa weeye, haddii guriga lasii gelayo, haddii meelaha laga dareerayo, haddii buurta Gacanlibax la gelayo, haddii buur banaan la gelayo, haddii Berbere kalluun laga soo guranayo, horta Muuse Cabdalluhu waa dad saa u degan oo iska masaakiin oo waa bilaa rabshad. Soo maqlaysaa? Marka xul baanu wadnaa, xal ma wadno. Haddaa maqlaysaan, Siilaanyo xal buu u arkay ninkii daasada shaanida sitay inuu Jigjigeer ku noolaadu isaga dhiibo. Waxna waa xul, waxna waa xal. Annaga Cira waa naga xul. Muuse Cabdallana jufada aanu keenayna maaha reer Samatare, waa naga xul. Xul baanu sidnaa. Haddaa maqlaysaan, in sidan loo noolaada saaka Somaliland oo la jabhadeeyey, Suulamadow jiidda fadhidana xal bay u noqotay Suulamadow, laakiin xul maaha jamhuuriyadda iyo calankeeda. Waryaaraheen, jufa ahaana kaasaanu idiin wadnaa, jabhad ahaana carruurtii lixlaanu idiin wadnaa, diblomaasi baanu idiin wadnaa, dulqaad baanu idiin wadnaa, nin degan baanu idiin wadnaa, caanadiiq baanu idiin wadnaa, biyo madaadshayaal baanu idiin wadnaa. Afarta ag taagtaagni hadday xataa Muuse Cabdalla noqdaan, walaahi madaxtooyada askarta waa riixaysa, iska gelaysaa. Hooya aya Muuse Cabdalla marka tiraadu liidka raacaya, masaakiin weeye. Cira waa xul, Muuse Cabdalla waa xul. Haddaad maqlaysaan, laakiin Muuse Cabdalle un lacag weydiina marka madaxtooyada meelaha ka maro. Odaygaan ballan la lahaa dhaha, waan idin baraya Habar Jeclay, haddaad timaadaan madaxtooyada mid Muuse Cabdalle kule odaygii ma joogo, ama anaa ku siin doona, isaga iska daa. Maya, odaygii baan doonayaa dhe. Cidaan odayga ahayn ha mare. Markay bahashu kharash timaado, khasnaji Muuse Cabdalle waxba ha weydiinin, ku kadin fadhiya waxba ha weydiinin, ku meel fadhiya waxba ha weydiinin. Anigu odaygaan doonayaa dhe. Miya odaygii? Haddaad odayga weydana, ardaayada kale noo weydiiyo. Intaas oo waayahay, intaana waan idiin dhameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaadna waa Doctor Cabdiraxmaane. Walaalayaal, nala doorta. Anoo afka caaqilka guud ee balweynta G ah waxaan leeyahay, walaalayaal, waa nala dooranaysaane, codka nala xoojiye, nala doorta ooba doorateene, nala xoojiyo codka, nala badiyo oo kalsooni buuxda iyo ta'kiidina siiya. Weli waan seexan lahanay 50 habeen. Hallo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Master Liban, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Ay, salaanta islaamka ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha ku xidhan channelka Alcadaala.
Waa qolama?
Waa Ciise Muse, Habar Awal Bari.
Waay, dadka beeshiina ee inta badan odhanaya Garxajis hadduu dalka qabsatala maxaa dhici, maxaa dhacaya?
Nin imika khadka ku jiray oo arrinkaa ka jawaabayay waa Daa-uud, ninkii Ciise Muse weeye, Ciro u ololeynayay. Waxaan kuu sheegayaa, su-aashaa markaan kaaga jawaabo, inankii imika kuu jawaabaya academic buu ahaa. Horta ummaddu waxay dadku waxay isku dhaafano waa cilmiga. Waxa weeye, ummad wal oo wadankan ku noolina xaq iyo xuquuq waxa u leedahay inay dowladnimada markeeda ay qayb ka qaadato. Messagekan iminka la riixayaana waa message ay riixayaan dad aniga degaankayga kasoo jeeda oo doonaya inay beel Garxajis laydhaa kursiga kala dagaalamaan. Waana aragti 33 sano ka hor laga soo gudbay. Horta waxaasi waa reer Burco waxay odhan jireen, war filinkaa waan daawanay, filinka la noo shid. Markaa waxaan leenahay qoladan heego cajaladaas ka bartiya oo iyo reer hebel baa Soomaali weyna iyo hebel Yunis baa noocan iyo waxaan waa laga baxee.
Garxajis.
Cajalad kala shida aya cajalad kala shida. Waxaan leeyahay, sida aan anagu kursigaa u kornay ee uu Gabarguursi kursiga u koray, ay Habar Jeclo kursiga u kortay, ayuunbuu kana u korayaa oo ay xaq iyo xuquuq ugu leeyihiin. Waxa weeye, waxa isbedelaya waa systemka siyaasadeed ee wadankan ee qallafsan baa isbedelaya. Ma aha uun Garxajis oo dhan intuu soo wada gurada kursi kori maayo. Horta shaksi muwaadina oo dalka u dhashay oo xuquuq ku leh oo muwaadin oon cidina ka xigin ayaa horta ummadda madaxweyne u noqonaya oo role model u noqonaya. Aragtidu waa taa, sidaan anigu madaxweyne u noqday buu kaasina u noqonaya. Mid kastana waxaa lagu raacayaa un waa aragtida siyaasiga ah ee uu wato. Horta caqliga saliimkii waa kaa, in la fahmaa horta muhiima. May maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qodobadaad iyo pointigaagu waa clear. Thank you very much indeed.
Ha.
Markaa waan soo dhaweynayaa diblomaasiga, waa ninkii Ciise Muse Daawude Ciro wololeynayay wadani wadani xaqdareer. Waxa weeyi mid un baan doonayaa inaan fariin aan doonayo inaad Ciro gaarsiiso, maadaama aad adigu isku aad abtayaashii tihiin. Markaa codsigan kaa codsanaya waxa weeye dulmigan waxa weeye markanu annaga inanka iyagu kursigan koray, kii maagaba jeel buu ku riday. Waxa weeye dee dalkiiba reer buu noqday. Taasina waa dulmi. Madaxweyne kasta waa la caayayo, waa la daliilayay. Kaasina wuxuu la mid yihi un kuwii hore ee dalkan soo maray. Markaa dhaqanka noocaasa ee waxa weeye bulshadii dee guryaha loogu daadanaya iyo tacadiikan dee dhaqanadii 33 sano kahor laga soo gudbay ee Siyaad Barre ee qofka dee aragti diida qaldan in lagu tilmaamayo waa qarandumis iyo gacaanku kasoo horjeedaa, systemkii unbaana imanka socdaa. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi articalka noocaasa dowladnimada halku ka taagan yahay, ma noo ballan qaadaysaan in uu Ciro uu arrinkaa ka dagaalamayo? Bari ka maalin berri waanu dhaliili karnaa, madaxweynuu noo noqonaya, annagaa wadana, annagaa hiil degaan wadnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa walaalahayo Garxajis, waa dadkayagii, xaq bay u leeyihiin inay kursigaa koraan. Arrinkaasaan doonayaa inuu wax ka qabto.
Waa mahadsantahay, pointiga waa kaleer. Arrinka horta Cabdiraxmaan baad weydiinaysaa, lakin waxaan anigu ku kalsoonay Cabdiraxmaan arrinka inuu ilaalinayo. Buuggana waa ku qorantay cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa iyo freedom of speech Jamhuuriyadda Somaliland ay dimuqraadi tahay. Caaqilada dadka ugu afdheerna waanahay, afkayga iyo afka beelaha kaleba lama aamusiin karo, walaa Cabdiraxmaan walaa kayru. Ninkiina aamusiiyana isagaaba buuq dalbaday, nin durbaantuntay laaq dalbay. Markaa mar haddaan anigu dadka ugu afdheer ahay, freedom of speech kaana taageersan, waa fahamtaan umalaynaya. Saacaddan doona inaan cere microfonka waar dadka ka fadhiiso oon afkan goondarka kane kula hadlo, idina xaq baa u leedihin inaad dhaliishaan oo cashuurtiin iyo deegaankiin iyo dadkiin iyo dhulkiina inaad ku dhaliishaan xaq baa u leedihin. Waxaanse idiin taakiidinayaa buugga Cabdiraxmaan iyo shakhsiyadiisuba inay ka samaysan tahay freedom of speech. Weli Cabdiraxmaan oo qof la hadlay u jawaabayana taarikhda laguma arag. Shakhsiyadiisaan didin, isdifaac kuma jiro, wax iska celi kuma jiro. Cabdiraxmaan laga gardarayay maaha, laakiin madaxweynaha imika aynu haysanaa waa Muusaha laga gardarayay, waa Muusaha isdifaaca ku jira, waa Muuse garnaqanaya, waa Muuse laga gardaran yahay. Habar Jecla ka gardarantay, Garxaj ka gardaran yahay, beesha caalamku ka gardarantay, safaaradaha Maraykanka iyo adduunyadu ka gardarantay. Muuse garnaqanaya, Muuse cataawaya, Muuse cabanaya, Muuse cadhaysan, Muuse laabta wax ku sitaa. Marka Cabdiraxmaan ma u garnaqanayo, xasaasiyad kama qabo. Qofkii haddaad berri toole ka tagto ood soo caydo ood saa damba kusoo noqoto, waa freedom of speech. Aragtidaadu ma isbedeshay adeer. Markaad tagtana ama hadalkaa daba odhan maayo, markaad la joogtana adeer soo dhawow, ahlan wasahlan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ah, waa qolama?
Calaykum salaam, Liibaan, salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Magaalada Berberaan kaala soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Mali Ciise Musa.
Haye, soo dhawow.
Oo Aadan Ciise.
Haye.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad baan kaga qaaday.
Nin Garxajis kula dhaleen oo abtu yihiin baan ahay.
Haye, haddii Garxajis dalka qabsado maxaa dhacaya? Su-aashaas qaar heegaa bay soo weydiinaya.
War wax dhacayaa ma jiraane, laba nin baa isbedelaye.
Haye.
Doorkana waxay u badan tahay anagu saacaddii aan rakaabka noqonayna way gaadheen, gaadhiga soo fuulayna way gaadhay kowdhi.
Haye.
Xidigis iyo waxbaanu eegnaa anagu iyo inta mucaariyadda waalan iyo waxaa lagu jira anagu, Liibaanow, bahasha waanu ka aamusnaaye, saacaddii aanu gaadhiga kaxaynayna way gaadhay.
Markaa xidigtii aad rogteen maxay soo saartay, Ciise Muuse?
Dee waxay gaadhay, anagu waxaanu eegnaa qofku inuu soo baxayo in kale eegnaa, waxbaa waxyaaba badan baanu ka eegnaa, moogta.
Haye, maxaa idiin soo baxay markaa?
Marka idinku wakti waxaa noo soo baxay ninkii Cabdiraxmaan doorkan inuu madaxweyne noqonayo. Ninkii Muusena waktigiisi wuu qaatay, isagana way macasalaaminaynaa. Ilaahay ninka Cabdiraxmaan inuu ka bedelo wadanka sidan iyo tafraaruqan dhexdeena ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna macaariirada iyo kulaylka iyo hawlaha iska dejiya, qaylo badan in laga yareeya.
Waa sidaa weye. De waa kan calankiiba luqunta. Horta calanka miyaad ka garanayn durtaba isbedelka?
Muxaafid oo hadla, Liibaano.
Dee miyaanad arkayn calanka bayna luqunta ii sulan yihiin?
Waan ku arkayaa.
Waan u dagaalamayo qarankiiyo jamhuuriyadda iyo calankiiba durtaba.
Heesaha ku celceshay, heesaha maaragtay qaranka.
Bal xabad ma xifid adigu horta marka adigu Ciise Muuse xabad ma xafidsantay qaranku leeyahay? Soo iska qadaysa xabad waxmaad xafid.
Ya.
Xabad aad xafidsantay bal noo qaad.